Geeska Afrika marka iminka oo loo ere bixinayo, waxaa la dhahaa waa saddex nooc. Geeska Afrika gaaban, Soomaaliya oo quraati. Marka la qaato almafhuum dayiq, waxaa dhahaa mafhuumka cidhiidhsan, ilan geesku waa geeskii, waa Soomaaliya quraati, xataa Jabuuti iyo Eritrea lama soo gasho. Marka dhahdo Geeska Afrika oo dhexdhexaada, waxaa soo galaa Jabuuti iyo Eritrea. Marka dhahdo Geeska Afrika oo ballaadhan, waxaa soo gala dowladaha IGADka oo dhan, Kenya ilaa Uganda, South Sudan, Sudan, Ethiopia soo gala intaa. Waxaa jira mid ay sameeyeen mukhaabaraadka Faransiisku orad Geeska Afrika ee aadka u ballaadhan, waxay soo geliyeen Yaman, Sacuudiga iyo Cumaan, daanta kale ee badda cas, iyagoo ka dhaqaaqaya inay waddanadani ista'siiriyaan waqtigii Francois Mitterrand oo madaxweynaha ka ahaa dalka Faransiiska. Okay, Geeska Afrika waa mandiqada ballaadhan, waa geopolitik bay leedahay, dhinaca dhaqaalahay leedahay, dhinaca cultureka ay leedahay. Aniga markaa waxaan jeclahay intaan ka jawaabin su-aasha midda labaad, Geeska Afrika wuxuu leeyahay waxyaale aan isbedelin. Wax kastoo dhaca, siyaasad kastii, madaxweyne kastoo yimaada, ku wareersan, ku degan, ku oday ah, waxyaalaha isbedelin baa jira Geeska Afrika. Waxaa ka mid ah juqraafiga. Juqraafiga Geeska Afrika saas u buuhanaya, juqraafi kale ma abuuri doono. Ethiopian halkan bay deganaan, Soomaaliya halkan bay deganaan, Jabuuti halka, Eritrea halka, Sudan halka, Kenya. Laba, waxyaaladan isbedelin waxaa ka mid ah historica. Dadkani taariikh bay leeyihiin, hubiyaad bay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, si fudud uma bedelayaan. Saddex, waxyaaladan isbedelin waxaa ka mid ah cultureka. Afar, waxaa ka mid ah waxyaaladan isbedelayn dadka bini aadamku isma bedelayaan. Soomaali way jiri uun, Kenyaanku dadka maaragtay kala duwan ee reer Kenya way jirayaan uun, dadka kala duwan ee Ethiopia way jirayaan, weligood Afrikaanku waa jirayaan. Waxyaalada isbedela waxaa ka mid ah siyaasaadka, politicalka isbedela. Lidalika beritolan ka hadli doonaa Ethiopia isbedelada ku dhacay iyo sida ay u ta'siirinaysa Geeska Afrika markaasi iyo influenceka ku lahayd. Waxa isbedela waxaa ka mid ah siyaasaadka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada isbedela kobaca dhaqaalaha isbedela amba burburka dhaqaalaha. Waxaa isbedeloo kaleeto aqoonta isbedesha, akhlaaqduna way isbedeshaa, dabeecadaha dadku way isbedelaan, dabeecadaha bini aadamka, qiyamka waxay dadku horreysiiyaan, dambaysiiyaan, way isbedelaan. Waxaa maxaa isku xidha marka? Waxaa isbedelaya iyo waxaan isbedelayn maxaa isku xidha? Waxaa isku xidha caqliga istaraatiijiga isku xidha, maskax istaraatiijiga waa inay taasaa isku xidha. Okay, intaas markaan ka imaado,